Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey xarumo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Isu soo bax lagu taageeraya howlgal ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka oo lagu qabtay magaalada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala gobolada waqooyi oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo loo magacaabay agaasimo cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda. Mar kale habeen wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 18-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warka habeene warbaahinta Galguduud. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Xildhibaano uu hogaaminayay Xildhibaan Nuurudiin Colojoog oo ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Dhuusmareeb, caasimada Galmudug. Siduu nagu faahfaahinaya wariyaheena Farxaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Xildhibaanadan uu hogaaminayay Xildhibaan Nuurudiin Coljoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ujeedka safarkoodu daaray inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ee aqoonta ama cilmiga badan aan lahayn ay ku qaldeen diin been ah iyo kalaamka Alleh oo si qaldan ay ugu fasireen, ayna qaldeen carruurta, xoogna ku askareeyeen kuwa diida fikirkooda. Xildhibaan Nuurudiin Coljoog ayaa sheegay in af iyo maalba ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ee dowladdu wado, ayna tegayaan furimaha hore ee dagaalkaasi u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo anagu aanu u nimi in aanu kala qayb qaadano dowladda federaalka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidamada qaranka iyo bulshada reer Galmudug wejiga abaabulka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee muddada 15-ka sano ah dadkeenna, diinteenna iyo dalkeennaba dhibaatada ku hayay. Waxaanu doonaynaa annaguna inta aanu halkan joogno in aanu dabcan jiidaha tagno oo ciidamada aragno, oo haddii Allah ku ron yahay dee aanu tusaale u noqono baarlamankii federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii gobollada waqooyi oo aanu annagu wakiil ka nahay badankooda. Taasaa keenaysa marka in aan loo adkeysan karin nimankaasi sida ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ka yeeleen ee ay ka yeelayaan. Waxa ay ku dhaqmayeenna waqtigii hore hadday dadka qaar ku qaldayeen diin weeye, inaanay diin ahayn cid waliba fahantay, carruurtii baa xitaa fahantay. Waa la arkayey meelaha laga qabsaday ee dagaalku ka socday siday u yaacayeen. Carruurta waxay kusoo qaldaan jannaad gelaysaan markaas qarxisaan, iyagoo yaacayana waa la arkayay oo jannadii ka yaacaya. Jannadii ay carruurta u sheegi jireen ee isqarxinaysay ee kadib markay googo'aan ee dadka laayaan, iyagu maxay uga yaacayaan? Waxaanu markaa mar walba madaxweynaha ku garab taagannahay iyo dowladda federaalka ahba dagaalkaasi inta uu socdo taageerada ayaan madaxweynaha la garab taagannahay, taasaanu iminkana u nimi.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug oo wafdiga kusoo dhaweeyey gudaha caasimadda Galmudug ayaa sheegay inay tani tahay taariikh cusub, ayna muujinayso in dagaalka aan loo kala harin, oo wafdigan uu hogaaminayo Xildhibaan Nuurudiin Coljoog ay yihiin wafdigii ugu horreeyey ee ka socda gobolada waqooyi ee soo gaara Galmudug, ayna muujinayso walaalnimada ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan kusoo dhaweeyo Dhuusamareeb Xildhibaan Nuurudiin iyo Xildhibaan Cali iyo xildhibaanada kale. Waxay noo tahay sharaf weyn inaanu xildhibaanadii waqooyi maanta ay yimaadaan Dhuusamareeb. Taasina waxay ku tusaysaa walaalnimada iyo isgarabsiga iyo xajmiga uu leeyahay gulufka colaadeed ee lagu qaadayo khawaarijta ragaadisay ummadda Soomaaliyeed.
Howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada Galmudug, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, iyadoo dowladdu sheegtay in wejiga koowaad ee dagaalka ay ka horsan yihiin magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhuusamareeb waxaa ku sugan madax fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo in muddo ah halkaani ku sugan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen xarumo kooxda Al-Shabaab ee ku laheed deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaana xarumahan ay Al-Shabaab isku aruursanayeen waxay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan, iyagoona halkaasi lagu dilay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku jireen saraakiil sare oo kooxda ka tirsan kuna sugnaa xarumaha la weeraray. Ciidamada ammaanka qaranka ayaa maanta howlgalkan qorshaysan ka fuliyey magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab sida ay dowladdu sheegtay. Howlgalkana waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaas oo dhammaantood la burburiyey. Howlgalkan ayaa ka dhacay xarunta deegaan ee maamulka sare Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada, taasoo la burburiyey. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in xaruntan lagu dilay shan xubnood oo Al-Shabaab ka mid ahaa, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare. Howlgalladan ayaa wuxuu daba socdaa howlgallo maalmihii u dambeeyey ka socda dalka, islamarkaana wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana howlgalkan ciidamadu ay ka fuliyeen magaalada Buuqa Qable sidoo kale uu ka mid yahay howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, kaasoo lagu beegsanaya xarumaha goobaha sarsare ama goobaha ay ku sugayeen xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab iyo meelaha ay ciidamada kasoo abaabula ay ku weeraraan xarumaha ciidamada dowladda ee deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab. Isu soo bax lagu taageerayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si xowli aan uga socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Banaanbax aad u ballaaran oo ahaa mid lagu taageerayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo in laga xoreeyo meelaha ay ka joogaan maamulka Galmudug iyo guud ahaan dalka ayaa ka qabsoomay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Boqolaal dabadbaxyaal ah ayaa socod ku soo maray xaafadaha iyo bartamaha magaalada Cadaado, kuwaasi oo shucuurtooda ku muujinaya siday u doonayaan ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo in laga dhammaystiro maamulka Galmudug iyo dalka oo dhan. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo warbaahinta kula hadlay halka uu ka socdo banaanbaxa ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Hooyooyinka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ayaguna banaanbaxa ka soo qayb galay oo guryahooda uga soo baxay inay shucuurtooda iyo waxa ay doonayaan ay soo bandhigaan ayaa iyaguna madasha banaanbaxa ka soo jeediyey gabayo iyo heeso ay ku dhiirigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa dibadbaxayaasha kula hadlay goob fagaare ah oo markii ugu dambeysay ay ku soo aruureen, waxayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug sida dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka, ayna ku soo gabagabayn doonto magaalooyinka ay ururka Al-Shabaab ka haystaan maamulka Galmudug si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay inuu joogi doono inta Galmudug laga xoreynayo meelaha ay ka joogaan ururka Al-Shabaab, markaas kadibna uu guuri doono maamulka Hirshabeelle oo uu halkaas saldhig ka dhigan doono kana bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu 5ta bilood ee soo socota ururka Al-Shabaab uga dhammayn doono guud ahaan dalka Soomaaliya.
Guud ahaan baa inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xog kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale. Wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.